Xalay 4tii habeennimo ayaa taleefon laygu soo wacay anoo shaqo ku jira. Waxaa la xil guntado Wargaadhi afarta koonaa laga taagan yahay. Qofkay soo wacayey qof maaragtay la shaqaynaya muddo dheer waaye, kamaana beensan warkii, waa sii hubiyey, waa sii raadshay. Ciidamadan wacay, taleefanadu waa iga qaban waayeen. Shaksi kaloo aada ugu kalsoonahan wacay oo Wargaadhi aan ku ogaa, uu iga qabtay. Markuu iga qabtana wuxuu ii sheegay ciidamadu 5 kilomitir inay magaalada dib uga baxeen oo xaggan iyo maaragta Cadale xaggiisa ay aadeen, laakiin aysa cararin oo xeelad military magaalada uga baxeen. Waa 4tii hamiinnimo, qoraalkaygana dibaa u raaci kartaa. Waxaan ogaaday intaas kabacdi markaan jooga nusaac oo haddana taleefon laigu soo celiyey qawaariijtii inay soo gashay gudaha magaalada Wargaadhi ama tuulada. Ciidanku waa xeeladaysteen, xeelad military oo fiican oo qurux badan ay ciyaareen, weerar ay ku qaadeen. Wacdarihii ka dhacan kuu dul istaagaya barnaamijkan maanta la carar. Waa qodobka koowaad. Qodobkayga labaad, Somaliland iyo nimankii Somaliland oo saamileyda siyaasadda ahaa ee labada golo federaalka, aqalka baarlamaanka ku jira, golaha sare iyo aqalka sare iyo aqalka maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya, labaduba sharci dejinta ahaayeen. Qodobka labaadaan ka dhigayaa barnaamijkan waa share garanaysaa. Xil guntada ayaantaan ku moogaa, afkaygaan xirtay. Xil guntado soo hadal, soo hadal, soo hadal ay tiraahdeen, laakiin anigu afkayga waxaanu xirtay anaa aqaana sababaha aan la aamusay oo Facebookayga uga soo hadli waayana anaa idiin sheegi doona insha Allahu tacaala, laakiin barnaamijkan maaha. Soo dhawaada. 4tii habeenimo markay ahayd ayaa waxaa la iisoo sheegay Wargaadhi afarta koon inay ka taagayen nimankii khawaariijta ahaa oo argagixisada ahaa, oo inay wax gaadaan maahana aan dagaal bareer cada aan geli karin. Sidaas markii la iisoo sheegay, waxaan hubiyey ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo ka joogay meeshaas Wargaadhi. Waxaan ogaaday ciidamadu xeelo dagaal awgeed inay u gurteen 5 kilomitir magaalada dib ay uga gurteen ee Wargaadhi. Kadib markaan intaas ogaaday, mar walba waxaan ku niyad sabaa aniga in nimankaas dagaal lagu soo qaadi doono, lasoo weerari doono. Dagaal xoog leh oo saddex goor la isku laabtay aa dhacay. Nimankii khawaariijta ahaa, sida aniga ah hadda wararka hoose oo xaqiiqda hoose aan helay, maydkoodii iyo dhaawacoodii aa meesha looga tillaabsaday, ebrana looga dhigay meeshaas. Xeelo dagaal oo loo adeegsaday na aana lagu baabi'iyey. Waxaan leeyahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, mar walba guuleysta, guushina waa dhankiina. Qaabka military iyo sirdoonkiina oo xalay aada la socoteen nimankaas dhaqdhaqaaqooda khawaariijtan waa kaga hambalyeynaya. Waa loo soo daatay iyo waa la afjaray aa ceeba, laakiin bayskaa deganeed haddaa xeelad military uga guurtay oo aad xeeladaysatay adoo nabad qabana meeshii aad ku guulaysatay, hambalyaa idin leeyahay. Waa qaabkii ciidamada Soomaaliyeed lagu yaqaanay iyo qaabka sirdoonka lagu yaqaano ayaad samayseen. Ma ahayn guuldarro inaad ka tagtaan meeshaad deganaydeen, mana ahayn guuldarro inaad magaalada dib uga sikataan, ee waxay ahayd xeelad military oo aad samayseen. Waxaana leeyahay waa inuu militariga Soomaaliyeed ku daydaa qaabka ragga Wargaadhi jooga sirdoonkana ay u heleen, xeeladda militarina u adeegsadeen. Hambalyo guusha aa ka gaarteen khawaariijta oo maanta la igu soo sheegay inay wax alla waxay wateen halkaas uga carareen, meydkoodii iyo dhaawacoodina halkaas u daadsan yahay, Wargaadhina ay safe tahay. Qodobkaas markaan kasoo gudbo, qodobkayga labaad, shalay baraha bulshada waxaa ka dhacay dagaal siyaasadeed oo weyn ah ka dhacay. Axmed Macalin Fiqi oo nimankii labada gole ku jiray oo Somaliland iyo saamileyda siyaasadda Somaliland ee magaalada Muqdisho ku sugnaa ayaa shir waxay u fariisteen, sida la iisoo sheegay, 8dii subaxnimo, waxay soo gabagabeeyeen 5tii galabnimo. Intaasna ayakaa dagaal iyo muran ku jiray. Nimankaas warkooda markaan akhriyey, waxaan ka fahmay dhaliil keliya ay ku dhaliilayaan dowladdii Aadan Cusmaan Maxamed Siyaad Barre, Cabdirashiid, ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dhihi jiray, rag badan oo madaxweynaha Soomaaliya soo maray, iyo intaas cabasho ay tabanayeen oo ay lahaayeen Somaliland saami dowladda Soomaaliya iyadaa fageynaysa, saamigeedana mar walba maysa helayn, wayna ku dulunsaneen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa ay hadeertaana waa lasii fageynayaa. Maana dhagaysan nin ka hadlay xadgudubka ay kusoo qaaday ummadda Soomaaliyeed dowladda Israa'iil. Halkaasna waxay iga caddaatay aniga xil guntada oo aan istusaaleeyey in ay yihiin niman gobolkooda jecel, inay Somaliland ka go'dana Soomaaliya jecel, shilimaadka ay halkaas ku qaataanna aad u danaynaya.
Kuwaasna aan waxba ka sheegi karin, kuwaana aan aada ugu dhiiran karin, laakiin kuwaan aada u dhaliilay aan u fahmay, sababtoo ah hadalka waxa dhaliyey ama shirkan dhaliyey wuxuu ahaa xadgudubka weyn ay dowladda Israa'iil ama nimankan dhiigyacabka Israa'iil oo keligii taliska ah ay ku soo qaadeen dhulka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayaa warkan dhaliyey. Waxayna ahayd shirkooda jaraa'id inuu ka soo baxa qodob ah inay dhaliilaan halkaas dhibaatada uga timid jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliya ay kusoo weerartay ama ay ku aflagaadeysay ama ay tiri dhul Soomaaliyeed aan awood u leeya oon bixin karaa ama aan dowlad ka dhigi karaa, inay war ka soo saaraan ay ahayd. Nimankaas Somaliland meesha iskugu tegay hal nin oo ka hadlay ma jirin. Sidaas awgeedaa u leeyaha niman mushaarkooda aad u danaynayay ahayd. Axmed Macalin Fiqi oo munaafaqadaas fahmay ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray dhaliil oo hadda midaan sheegayo oo kale la mid ah, oo fahmay inaysan nimankaas qodobkay meesha u tageen ka hadlin oo qodobo kale ka hadleen. Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro badan ayaa fooda isdaray, wasiirka maaliyadda uu ku jiro, wasiirka beeraha uu ku jiro. Dagaalkii markuu baraha bulshada ku faafay, Xamse Cabdi Barraa soo hadlay, amar uu siiyey, wuxuu yidhi: "Intiinaba ka bixiya Facebooka waxaa kusoo qorteen." Axmed Macalin Fiqi waxaan ku ogaa marka nin mayal adag, laakiin shalay amar uu qaatay, xilkiisiina uu cabsada, xilkii uu hayay oo dowladda federaalka Soomaaliya u cabsada, wuuna ka saara meeshii. Laakiin hambalyaan leeyahay Axmed Macalin Fiqi, shalay fahamkaagu aada u fiicnaa, waddanka Soomaaliyana waa ku matashay dufaaciddaa dufaacday, sababtoo ah wixii laga hadlaayey oo ay nimankan shirkan abuuray kamaysa hadlin, waadna dareentay. Waxaa ceeb ah ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya inuu fahmi waayo arrintaas, aa ceeb ah oo maaragta uu ka indhagaabsado. Qodobkayga saddexaad, waxaan rabaa maanta halkan inaan ka sheego gabadha la yidhaha Xaliimo Ismaaciil, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka xilligii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii hore iyo teramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Xaliimo Sheekh Ismaaciil oo naag aqoon-yahanado barofesoorada oo dowlad dhiska Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Kismaayo iyo Baydhabo intaba gacanteeda ku dhistay, oo guddiga doorashooyinka aheeda madaxa bannaanaha Soomaaliya. Warar aan shalay ogaadaa jira Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, inuu dil ugu hanjabay markii Kismaayo laga dhisayay dowladda Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya lasoo xulayay. Maana ogeyn shala ka hor, aad baan uga xumaa, wuuna itaabta hadalkaas. Waxaan kaloo ogaa oo aan hore u ogaa xilligii dowladda Galmudug, maamul goboleedka Galmudug la dhisayay oo la yiri Burtinle waxay ka mid tahay Galmudug, Cabdiweli Gaas inuu soo hadlay oo taleefon usoo diray oo yiri: "Madaxaan xabad kaaga dhufanayaa meeshaan kugu arko Xaliimo Yareeye." Labadaasba waa laba ninoo Daarooda. Heebta markii la fiirsho waxay u hanjabeenna waa gabar Habargidira oo cayra oo ree ayaanlaha oo faqashinaya. Gabdhaha xaggoodana layskama soo mari jirin, waa birimageydo. Birimageydadana xeeray leedahay. Xeerkay lahaan jirtana waxaan ku aqaanay dhaqanka Soomaaliyeed markii dib lagu laabto inaan gabar waxba laga sheegi karin, loona dhaaran karin, laguna xadgudbi karin. Hadda waxaa xilhaya marka Xamse Cabdi Barre, waana abtigay, kuma xadgudbi karo. Abti, waxaad u gaftay waa walaashay, abtigayna waata. Taladuna maanta aday ku hoos taallaa. Haddaad intaad xilka joogto walaashay aad daaweyn weydid, oo nin raga wixii gabar uu ku daaweeya aad ku daaweyn weydid, awoodda abtiyo dakanaad dhigatay siyaasadeed, sharafkaaga iyo dadnimadaada iyo qofkaa tahayna ay xadgudub ku taha inaad gabar tiraahdo waa ku dilaya, waana ku tooganaya haddaa Kismaayo aad soo hadal qaadid. Aad baan idin salaamaya.